Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay kucaankii.
Bulsho yahay kucaankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooran laydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooran laydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii ciddaad dooran laydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooran laydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado.
Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Curadada xilkaa raba.
Curadada xilkaa raba.
Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo. Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo.
Cisi iyo karaamiyo, haa, cudud dowladeediyo, cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado.
Waxaa inoo soo dhammaaday oo aanu garoonkii diyaaradda ee Cigaal International Airport aanu joogno, qalabkii iyo agabkii iyo waraaqihii codbixintoo hadda aad arkaysaan iyadoo laga soo rogay diyaaradda Fly Dubai. Waa kaa baabuurka inoo fuulay. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, waa maantoo Axada, bishu tahay 8-dii Oktoobar 2017-ka. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey wax agabah oo inoo yimaada. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahaygii inoo suurtogeliyey inaynu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo iyadoo aynu diyaargaroobayno doorashadii madaxtooyada oo ay waraaqihii codbixintuna ay yimaadeen. Wafdiga nagaga maqnaa laba komishanar baa soo hagay oo la socday qalabka, Komishanar Cabdiraxmaan Cusmaan iyo Komishanar Siciid Cali Muuse, oo iyaguna garbahayga taagan oo aanu ku soo dhoweynayno garoonka oonu leenahay jasaakumullah khayr, waa soo dadaasheen. Waxaa kaloo halkan nala jooga komishanaradii qaranka oo dhan iyo wakiiladii xisbiyada, saddexda xisbi qaran oo min laba ah, lixdoodii xubnood ee guddiga farsamo way taagan yihiin, indhahooday ku arkayaan. Waxaanu maxayde wargelinaynaa ama aanu u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland inay u diyaargaroobaan inay u dareeraan doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah. Ilaahayna inala garab galo, amniga la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaashado, loo dareero iyadoo gamcaa la is haysto. Hadduu Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar ayaynu u dareeri doonaa doorashada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalin Isniina. Qalabka shalay oo ahayd maalin Sabti ah, 7-dii bishii Oktoobar, waxaa kaloo yimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo qalab siday. Xalay ilaa 12-kii habeennimo ayaanu ka dejinnay, alaabtaasuna waynoo hoyatay. Diyaaraddaa yaree halkaa taagan iyaduna haddaanu ka dejinaynaa. Dee sidaas iyo alaabtii oo inoo soo dhammaatay.
Maadaama ay qoladii samaynaysay ee ku qaadatay qandaraasku ay shaqaalo fara badan iyo qalab badan oo casri ay haysteen, waxaa noo suurto gashay annaguna in aanu subaxii ilaa habeenkii aanu shaqayno, iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aanu qalabkaasi aanu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qalabkii waa kan saaka inoo soo degey, annaguna waanu la soconnay. Haddii Allaba idmayo, taa iminka baabuurka la saaray waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badnan oo dee shaki kaga jirana waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay, waa quraanjo ay ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan wakhtigeeda aanan ku qabanaynin. Waxaanu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa, wax naga dhimani ma jiraan, waa noo dhan tahay. Waantanna waa hawsheedii baan iminka gelaynaa, horena waa loogu jiray, inta dhimanna haddaanu gelaynaa. Marka hawshaasi annaga xaggayaga waa ka dhan tahay, dadkuna ha isu diyaariyeen sidii ay u codayn lahaayeen cidday doonayaan. Saddexda xisbi waa kuwa halka nala jooga, iyagay jirtaa. Marka hawshaasi annaga waa naga soo dhammaatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inta kalena inay si fiican oo nabada noogu dhammaato.
Rasuulillah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inoo fududeeyey in xilligaa iyadoo doorashadii bil iyo dheeraad ka harsan yahay, wax allaali wixii qalab looga baahnaa doorashadu maanta ay gacanteenna ku jiraan, oy soo nabad gaadheen, oy magaaladeen Hargeysa inoo yaallaan. Muddadii aan ku maqnayn halkaa Yacni subax walba waxaanu ku kalahaynay goobtii wax lagu daabacayey ama qaabka loo daabacayo aan kala shaqayno ama artwork iyo systemkay noqonaysa aan kala shaqayno, weliba xidhiidhka joogtada aanu lahayna xafiiskayaga Hargeysa, si maalin walba tallaabada la qaadayo loo wada ogaado. Tii waxay noo fududaysay Ilaahay mahaddii in shirkaddii ay sida ugu dhaqsaha badan qalabka inoogu daabacdo, oo sida komishinarka iga horreeyay idiin sheegay muddadiina aanu soo koobno oo dabeedna aanu goor hore nimaadno. Maanta oo 8-da Oktoobar ah doorashadeeda waxaa inooga hadhay bil iyo ziyaado, waa bil iyo 6 casho, bil iyo 55 casho. Xilli fiican oo la diyaargaroobo oo wax walba la qabsan karayo ayaa inoo hadhay. Komishinku hawshiisii sidii buu sii wadaayo, sidaa arkaysaan iyo si ka daran buu u shaqaynayaa. Intii aanu labadeeda xubnood anay sicid maqnayna, xafiiska gudaha ee komishinka hawl aan kala go' lahayn baa ka socotay, ama international donorska ha la kulmaan ama ha la kulmaan daneeyayaasha kale ama xisbiyada qaranka ha la kulmaanoo ha siiyaan wixii warbixina. Hawshu ma kala go'ayn, sidaba iminkan u soconaysaa. Haddaba maxaa ballanteenu tahay? Horta maanta waxaanu leenahay ishii bugta ay ku bikacso. Cid allaaliya ciddii muhmal kaga jirtay ama hoosta ka xamxam lahayd maanta halkaasay ku quusanaysaa, qarankanna wuu soconaya. Xisbiyada waxaanu ugu baaqaynaa inay si xeerka iyo anshaxa la kala saxeexday waafaqsan ay marka ololaha loo fasaxo u shaqaystaan, dadka inay ku kala jiitaan barnaamijyadooda siyaasadeed iyo hoggaamineed waa mid muhiima, laakiin aan la dhaafin xeerkii anshaxa la kala saxeexday sidii hore u dhacday xilligii diiwaangelinta. Dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay u diyaargarooba doorashadii. Waa berri, waa 5 wiig, waa 5 jimcood soo socda, waxba ma hadhin. Dadweynaha waxaanu iyada ka codsanaynaa inay si deggan markay fagaarayaasha u soo baxaan ay amniga ilaaliyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo xisbiyada kale ixtiraamaan, oo haddii walaalka xisbiga kale u ololaynayo aanad ku ceebsan, laakiin aad ku ixtiraamto, adiguna kaaga ololayso, laakiin aanay dhicin wax la yidhaha isqabqabsi iyo isku duul iyo marba in qofba la dhibaateeyo aanay dhicin. Maalinta doorashadana iyadoo la wada qoslayo oo safka lagu wada jiro oo la iswada ogol yahay, qof waliba codka halkuu doonayo uu ku hubsado. Qarankanna Ilaahay ninkii hoggaamin lahaa horuu ugu qoray, maanta ma qorbis, horey u qornayd. Innagu nabadgelyadeenna iyo wada noolaanshaheenna iyo kalgacalkeenna iyo wadajirkeenna aynu laashanno. Warqadda aad xaqa u leedahayna adigoo deggan oo qoslaya oon cidna colaad u hayn ku rid maanta doorashada. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu doorasho xora xalaala inoo qabto. Ilaahay baanu ka baqaynaa qaranka ciddii khayr ugu leh inuu inoogu dhiibo. Ilaahay baynu ka baryaynaa innagoo is wada jecel in doorasho aynu gallo oo aynu dhammaysanno, natiijadana la wada waafaqo insha Allah billahi kariim.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta halkani joognaana dee saa ragga horeba sheegay waa madaarkii. Waxa halkan ilaa xalay ka soo degaya waa agabkii doorashada amba equipmentkii doorashada khuseeyey baa ka soo degaysay. Halkan ugu dambeysay saaka waxaan u joognaa inaanu indhahay ku aragno oo aanu markhaati ka ahaano waraaqaha muxuu ahaye lagu codayn doono haddii Alla idhaha insha Allah biillahi alkariim. Doorashada inaga harsan tahay 36-ka habeen oo wakhtigeeduna runtii dee ina soo galay, dhowr jeerna dib u dhacday. Markaa tani waxay markhaati ka tahay inaan mar dambe doorashadaasi wax midmada oo dambe oo dib u dhigi karaa aanay jirin ee dee loo diyaar garoobo insha Allah billahi alkariim. Sidaa ragga hore sheegayba waxaan ka baraya Ilaahayna inuu kii dalkan iyo ummaddan dee hogaamin lahaa ee xaqa ku hogaamin lahaa ee muxuu ahay dalkaas shacabka u nixi lahaa inuu u dooro. Ilaahay unbaa dooro yaqaanina inuu Ilaahay noo dooro. Midba unbaa waajiba dee doorashada inaguma cusba, weligeedba waynu tartami jirnay. Muxuu ahaayey saddexda xisbi way tartami jireen doorashooyinkii hore waynu soo galnay. Inaynu sidii hore ee doorashooyinkeenii hore isu tanaasulka ahaa ee qarannimadeena iyo midnimada loo ilaalin jiray in loo ilaaliyo unbaa muhiima. Komishinkana waxaan ka codsanaynaa maadaama waqti xasaasiya la gelay inay go'aamadooda iyo magaranaysaye tallaabooyinka ay qaadayaan ay intaba ay adkaadaan oo dalka iyagaa in muddada doorasho socota iyaga ayaa ka talinaya oo go'aankooda iyo amarkooda lagu soconayaa. Marka iyagana waxaan ku guwaabinaa midnimadooda iyo wadajirkooda iyo muxuu ahaayey cadaaladda inay iyaguna ku adkaadaan oo saddexdaa xisbi ee dee tartamaya muxuu ahaayey aan loo kala hiilin oo ay marka cadaaladda ay ku dhaarteen dee kitaabka Ilaahay magaca ku saareen inay ku oo inay muxuu ahaayey ku adkaadaan baan iyagana u jeedinaynaa. Oo runtii dee qofku ilaah aakhira naga dambaysa iil baa la gelayaa, qof walba camalkiisa la xisaabinayaa. Iyagana maanta mas'uuliyad dheer ayaa saaran oo dalkaa dhan ee dee 40 milyan ee dheeraadka xilkoodii Gacantooda maanta ku jira, Ilaahay kasoo gacantooda ku jira. Marka iyagana waxaan ku guwaabeyna inay midnimadooda wadajirkooda sii adkaystaan. Runtii aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa dee hawsha ay gacanta ku hayaan, oo aad iyo aad baan ugu gubaabinaynaa. Shacabkana waxaan leenahay war kii soo baxaba reer Somaliland runtii ku kala doorta doorasho barnaamijka axsaabta ku kala doorta, oo qabiilka iyo caadifadda iyo cunfiga meesha hala dhowro ayaan iyagana leenahay. Insha Allah billahi ilaah waxaan ka baryayaa doorashada xalaal oo xalaala, xor oo xalaala inay noo dhacdo, oo 36 cisho ka bacdi inooka oo dalkeenu maanta saa uu qurux badan uu kasii qurux badnaado insha Allah billahi kariim inayna gaarsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, billahi tawfiiq.
Runtii halkan waxaanu saaka u joognaa waa marag fur komishanku hawshoodii inuu qabsaday oo maanta agabkii intii ugu dambeysay doorashada lagu gelinaana ay taallo. Waxaanu markhaati ka nahay kuna kalsoonnahay komishanku inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey. Waxaanuna kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha Allahu tacaala. Waddanka dee xukuumad baa ka jirta, laakiin arrimaha doorashada komishanka ayaa u xil saaran, waajibkuna iyagu ka saaran yahay, iyagana loo daba fadhiisanaya. Waxaa cid walba mudan inay ku ixtiraamto shaqadaa, xisbiyadu inay ku ixtiraamaan, kalsoonina in lagu qabo shaqadooda. Go'aanka ka soo baxana sidaa horeba loo sheegay, kii alla u qoray unbaa imanayee in lagu wada qanco ayaa muhiima. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay inaannu ilaalinno xeerkii anshaxa ee la kala saxeexday, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xisbigu uu sameeyeyna uu fuliyey, waajibaadkaa uu saxeexay uu fuliyey, ilaa iyo inta ololaha la furayana aanu ilaalin doonno xeerka anshaxa. Ololuhu markuu bilaabona wixii xeerka anshaxa ka khuseeya inaannu iyagana aanu ilaalin doonno, doorashadana aanu ku geli doonno sida waajibka ah ee xeerka anshaxa iyo sharciga doorashaduba uu dhigayo. Waxaannu leenahay ciidamada ammaanku waxay ilaaliyaan ammaanka, xisbi walbana way la socdaan, fagaaro kastoo xisbi ka joogana way joogaan. Iyagana waxaanu leenahay ha lagu kalsoonaado, kalsooni ha lagu qabo. Goobta doorashada wax allaale wixii jooga ee shaqaale ahee jooga ay ka mid yihiin ciidamada amnigu waxay hoos yimaadaan xukunka komishanka ayay hoos yimaadaan. Taasna waxaan leeyahay sidaa ha loola socdo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa komishanku shaqada ay qabteen. Insha Allahu tacaalaana dhowaan waxaanu rajaynaynaa in doorashadu si xor oo xalaala aynu ku qabsoonto. Xisbi ahaanna aanu annagu diyaar u nahay inaannu waajibka naga saaran sida sharcigu dhigayo aanu u fulinno. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa komishanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh inoo suurto geliyey inay inoo soo dhammaato agabkii doorashada aynu ku gelinay, inoo soo dhammaystiray maanta. Waxaa mahad leh oo aan u mahadnaqaynaa komishinka qaranka oo hawshan garhwadeenka ah. Waxaynu goobtan u joognaa airportka aynu saaka u joognaa, ilaa shalayna shaqadooda ay socotay, inay inoo soo gabagaboobaan oo inoo yimaadaan agabkii dhammaan lagu gelayey doorashooyinka oo guud ahaan dhammaystiran, oo ay ugu dambeysay waraaqihii lagu codaynayey oo hadda ah kuwa diyaaradda laga soo rogay gaadhiga saaran. Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay. Hawshii diyaargarowguna uu marayo meel fiican. Waxaan kolleyba dadku waanade waxaynu soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhowaaday. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurtogeliyo oo uu inoo hawl yareeyo. Shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa reer Somaliland in ay gaadhay xilligii diyaargarowgu soo dhammaaday. Waxa ugu dambeeya loo dareerayaana insha Allahu ay tahay bil kadib ay tahay doorashadii. Xisbiga Waddani waxa uu in badan komishinka doorashooyinka qaranka ku caawiyey inuu kala shaqeeyo wax kasta oo kaga xidhma, wax kasta oo maaragtay ay tahay inay xisbiyadu u fududeeyaanna uu yahay garhwadeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay maalin sabti ah, goor galaba ayaanu halkan iminka madaarkan International Cigaal Airport, Cigaal International Airport aanu taagannahay. Waxaanu halkan ugu nimi laba diyaaradood oo kaargooya oo shirkadda Astral la yidhaahdaa ay leedahay oo Nairobi ka soo kacday. Waxaana inoo sidaa qalabkii loogu tala galay in doorashada lagaga shaqeeyo, hadday yihiin ballot boxeskii, hadday yihiin laambadihii, hadday yihiin istaamyadii ama shaabadihii, hadday yihiin khadadkii la isticmaalayey, hadday yihiin lingaxyadii qalabka lagu lingaxayey, iyo wax allaale wixii loogu tala galay in loogu adeego doorashada ayaannu halkan ugu nimi. Way inoo nabad yimaadeen, iyagoo dhan bay inoo nabad yimaadeen. Waannu ka tirsannay. Haddii aanu ka tirsannayna, halkaa waxaa aragtaan gawaadhidii lagu rarayey yaad halkaa ka aragtaan. Alaabtaasu Ilaahay mahaddii way inoo timi. Diyaaradda hore waannu qaadnay alaabteedii, diyaaradda kalena waannu lingaxnay oo habeen bay naga noqotay. Aroorta hayaa haddii Alla yidhi iyadana la rogayaa. Sidaas ayaannu idinku wargelinaynaa oo aannu ummadda reer Somaliland ugu sheegaynaa, haddaannu komishanka nahay, qalab wixii inaga maqnaa ee doorasho lagu gelayey inay inoo wada nabad yimaadeen oo inoo dhan yihiin, oo waxa qudhee la sugaa ay tahay doorashadii oo insha Allahu tacaalaa 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ay doorashadii inoo dhici doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. You want to say a word?
Okay. National congratulate the National Electoral Commission for the arrival of the election materials. We would like also to thank the USAID for this continuous support for this project. Creative has been working for a couple of years now with the Electoral Commission, and we would like to continue to support the Electoral Commission through the election. Thank you very much.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay ku caankii.
Bulsho yahay ku caankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooran laydiyo mas'uul loo cumaamado, ciddaad dooran laydiyo mas'uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka.
Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka.